Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana qaraxii ugu dambeeyey ee ururka UGUS ee argagixisada ah uu la beegsada xarunta gobolka Banaadir Arbacadii lasoo dhaafay ayaa ka sokow khasaarihii uu geystay waxa uu dhaliyey su'aalo waaweyn ee ku saabsan wada shaqaynta laamaha amniga dowladda iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda, ayagoo laleeyahay wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Qatar iyo weliba ayaa laleeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ay maalin walba qaraxyada ka fuliyaan magaalada Muqdisho, iyagoo laaluusha ayaa laleeyahay mas-uuliyiinta amniga ee dowladda Soomaaliya. Xogta qaraxan ayaa horey loo sii ogaa oo xitaa Waddanka TV oo soo xiganaya saraakiil amni ayaa wariyey maalin ka hor inay halis ku soo socoto xarunta gobolka in gabar isqarxin rabto. Waxaa la sheegay gacanka ee isgaarsiinta ee ay iskula xiriiraan booliska, sida oo ay tahana waa laga hortegi waayey. Waddanka TV oo arrintan baaris dheer ku sameeyey ayaa ogaaday sababta aysan u miro dhalin dadaalada hay-adaha amniga dowladda oo ay weli u taagan tahay khatarta qaraxyada qorsheynta ee ururka argagixisada. 2018-ka ayaa dowladda federaalku go'aansatay baabi'inta ciidamada hubaysnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, marka laga reebo ururada gaarka ah oo u tababaran ee Gaashaan iyo waxaa laleeyahay Waran. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhashay in hay-addu xoog saarto dhanka sirdoonka oo ay si qarsoodi ah ku shaqayso. Wax badan ayaa iska beddelay sidii ay NISA u shaqayn jirtay, waxaana dib u habeen lagu sameeyey qaab dhismeedka maamul, iyada oo saraakiisha lagu amray sirta hay-adda aysan bannaanka ay geyn karin. Hawshaasi inteeda badan waa lagu guulaystay. In badan oo ka mid ah qaraxyada Muqdisho ka dhacay 6dii bil ee lasoo dhaafay xogtooda horey ayaa loo sii hayey, islamarkaana waxaa marar badan lala wadaagay booliska. Celcelis ahaan 3 toddobaad ka hor qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa xogtiisa hore loosii sheegay. Xogta qaraxii ugu dambeeyey ee lala eegtay xarunta gobolka Banaadir oo faahfaahsan sirdoonka waxa uu la wadaagay taliska booliska toddobaad ka hor. Waddanka TV ayaa ogaaday qorshaha qaraxaasi kuna dhiiraday baahinta xogtaasi, iyada oo xaqiijiyey in isgaarsiinta booliska laga shaaciyey xogtan, balse madaxa booliska oo aan xil iska saarin darteed aan laga faa'iidaysan xogtii sirdoonka. Dhacdo kale oo Waddanka TV uu fursad u helay in uu baaro ayaa ahayd gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey gudaha xarunta degmada Warta Nabadda oo khasaaro badan geystay. Xogta la xiriirta qaraxaasi waxa uu sirdoonka u gudbiyeen inta uusan dhicin bilo ka hor, balse ma jirin cid mas-uuliyad iska saartay, si la mida qaraxii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo kuwo kale oo badan. Dowladda ayaa u muuqata in ay qayb ahaan ku guulaysatay dhismaha sirdoonka awoodda inuu xogta ka soo helo gudaha ururka argagixisada, balse waxaa shaki badan la gelinayaa tayada ciidamada amniga oo ay tahay inay qaadaan tallaabooyinkii loogu hortegi lahaa falalka ururka argagixisada. Waxaana la iska indhatiri karin wadamada Imaaraadka iyo Qatar inay maalgeliyaan qaraxyada magaalada Muqdisho, si ayaa layidhi waddanka Soomaaliya uusan u xasilin, islamarkaana ayaguna ay danahooda ka dhammaystaan. Waxaana la leeyahay haddii Soomaaliya ay noqoto waddan awood leh islamarkaana ciidamo dhista, in wadamadaasi danahooda uusan ka fula karin gudaha Soomaaliya, laakiin waxay dana ugu jirtaa maalin kasta in qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaan si dowlad taag daran oo aan tabar lahayn ee waddanka Soomaaliya uga sii jirto. Dhanka kaleeto, Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo kale oo dhabarjab ku ah Sacuudiga, islamarkaana wafdi u diray dalka Iiraan oo Sacuudiga uu loolan siyaasadeed kala dhexeeyo. Xuseen Dhaqhan oo la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Alkhamani ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta Imaaraadka ay wafdi u soo direen Tehraan si ay uga hadlaan xiisadda ka taagan ee gacanka. Tallaabada Imaaraadka ee ku wajahan Iiraan ayaa ah tii labaad oo dhabarjab ku ah Riyaad oo ay xulufan yihiin Abudabi waxaa ka yar 2 bilood, iyada oo Imaaraadku ay horey inta badan ciidamadooda u soo saareen dalka Yemen. Dahqan ayaa sheegay in Imaaraadka ay noqon xudunta weerarada Maraykanka uu ku qaado danaha amniga ee Iiraan.
Sidaas darteedna ay og yihiin waxa looga baahan yahay si ay fariin nabadeed ugu diraan shacabka Iiraan. Imaaraadka ayaa garowsan in dagaal kasta oo lagu qaado Iiraan uu horseedi doono in Iiraan ay beegsato magaalooyinka Abu Dhabi iyo Abu Dhabi oo ay gacantaalo ku garaacdo, waxayna isku dayeysaa inay xiisadda qaboojiso. Dhanka kaleeto, bal xagga iyo magaalada Muqdisho, ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo u dhashay dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waaba yaabay, maxay naga soo doonayaan ciidamadan ee dalka Uganda ka imaanaya? Waxaa meeshaasi ka cad ee Soomaaliya in qandaraas lagu cuno mar walbana dadka shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya ay doonayaan in rabshadahaasi iska sii socdaan si ay u helaan ayaguna biilkooda. Munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, taliyaha ciidamada lugta Uganda sarreeye guuto General Peter Elwelu iyo madax kale. Ciidamadan oo tiradooda gaaraya 625 askari ayaa 89 ka mid ah waxa ay yihiin haween, waxaana loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha UN-ka ee shaqaalaha iyo saraakiishooda. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Uganda Cornel Borfushu ayaa munaasabadan ka sheegay in si xirfad ahaan ah iyo weliba si hufan ugu shaqayn doonaan waajibaadyada ee loo igmaday. Imaanshaha ciidamadan ka socda Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmeen iyadoo ururka UGUS uu sheegay in ay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku doonayeen inay ku dilaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Dhanka kaleeto, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa si weyn u dhaleeceeyey weerarkii ay argagixisadu dhowaan ay la beegsatay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Danjire Madeira ayaa yidhi, ficilkan axmaqnimada ah iyo naxariis darrada ka muuqata waxaa cad in loogu talagalay in lagu daadiyo dhiig badan oo ah dad aan waxba galabsan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ambasador Francisco Madeira ayaa sidoo kale sheegay in kuwa mas-uulka ka ahaa weerarka fulinimada ah oo ay doonayaan oo ay keliya ay sii wadaan ficilada noocaana oo dalkan uu u horseedaya burbur iyo qalalaase. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa intaa raaciyey in aysan argagixisadu ku guuleysan doonin ololaha dagaal ee macnadarada ah, wuxuuna sheegay in reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammi ay u ooman yihiin nabad. Danjire Francisco Madeira ayaa ugu dambeyn tacsi u diray qoysaskii dhibanayaasha ahaa iyo maamulka gobolka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in dadka xujayda ee ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo la joojiyey oo aan la sii doonin dalkugal ama fiiso. Go'aankan ayaa yimid kadib markii hay-adda caafimaadka adduunka ay ku tilmaantay dalka Congo oo uu ka jiro cudurka Ebola meel xaalad caafimaad oo halis ay ka jirto. Dalku galka la siiyo qofka marka uu ka yimaado dalka DRC Congo waa la joojiyey si loo ilaaliyo wanaagga dadka xajinaya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa hore u sheegtay in ilaa 410 ruux oo ku nool dalka ku yaala bartamaha Afrika ay ka qayb qaadanayaan sanadkan gudashada waajibaadka xajka, si laga soo xigtay Imaam Djuma Tawah oo ah hogaamiye Muslim ah oo kana soo jeeda dalka Congo. Waxaa jira dad sanado badan urursanaya lacag oo ay ku xajiyaan, taasoo gaadhaysa $4,250, ayuu yidhi Djuma. WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg deg ah inay ka jirto Congo horaantii bishan, balse waxa ay ku baaqday in dalal caalamka aysan ka mamnuucin shacabka waddankaasi ganacsiga iyo safarkaba intaba. Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee dhowaan xilka la wareegay, General Stephen Townsend, ayaa sheegay inuu qiimeyn ku sameyn doono howlgallada ay ciidamada AFRICOM ka fuliyaan qaaradda Africa. General Townsend oo fadhigiisu noqon doono dalka Jarmalka ayaa munaasabaddii uu xilka kula wareegayey waxa uu ka sheegay inuu booqan doono toddobaadka soo socda qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay ciidamada Maraykanka wajahayaan xaalado adag sida dalka Soomaaliya. Waxaana doonaynaa in aan ku sameyno qiimeyn buuxda waxyaabaha uu qabto talisku, ayuu sheegay Townsend. Stars and Stripes.
Townsend ayaa bedelay General Thomas Waldhauser, kaasoo howlgab noqonaya kadib markii uu 3 sano taliyo ka ahaa Africom oo howlgallo badan ka fulisay Soomaaliya, duqeyn cirka ah oo lagu qaaday Libiya iyo weliba ciidamada Maraykanka oo la dagaalamay jabhado ka dhisan dalka Niger. Sanadkii 2017-ka afar askari oo Maraykan ah ayaa lagu dilay Niger. Sidoo kale militariga Maraykanka ayaa xoojiyey howlgalladii ay ka wadeen Soomaaliya, halkaasoo ay ka fuliyeen ilaa 46 duqeyn oo lagu qaaday xoogaga daawacsan Alqaacidada ee loo yaqaano Ugus iyo koox taageersan nimankan ka dagaalama Ciraaq iyo Syria. Sanadkan oo keliya Africom ayaa duqeynta ay ka fulisay Soomaaliya waxa ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah, balse waxa uu talisku qirtay in laba ruux oo rayid ah ay ku dileen duqeynta ay ka fuliyeen Soomaaliya. Mar waxa laga weydiiyey in uu qiimeynayo howlgallada ay militariga Maraykanka fuliyeen Soomaaliya, ayuu sheegay inuu qiimeynayo sida uu taliyo walba oo cusub u sameynayo qiimeynta. Waxa uu ku qanacsan yahay waxyaabaha uu taliyihii ugu horreeyey ka sameeyey Soomaaliya, balse waxa saameyn doonaa waxyaaba uu taliyo walba oo cusub sameeyo oo ah inaan qiimeyn ii gaar ah sameeyo, ayuu yidhi taliyaha cusub ee ciidamada Africom. Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka qaaradda Africa oo ka hadlayey eedeymaha hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ciidamada Africom ayaa tibaaxay inuu og yahay taas oo uu fahamsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Townsend ayaa sheegay in ay duqeynta ciidamada ay tahay si taxadar leh loo fuliyo oo laga fogaado in ay waxyeelo ka soo gaarto dadka rayidka ah. Arrimahaasi waxa ay qayb ka yihiin shaqooyinka, waana nasiib darro, balse ay dhacdaa, ayuu sii raaciyey. General Townsend ayaa wajahaya tartan iyo cadaadis ugaga imaanaya kooxda maleeshiyaadka ah, halka laga doonaya inuu isha ku hayo sameynta ay dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ku leeyihiin qaaradda Africa. Daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Waddanka TV waa inaga intaa. Intii aan ka gaarayna warkan warka xiga, waxaan inkaga tegaynaa fii amaanillaah.